Asalaamullaahi calaykum, waa walaalkiin Torxaadle. Maantana waxaan ka hadli doonaa cudurrada lagu kala qaado galmada oo afka qalaad lagu yiraaho sexual transmitted disease. Cuduradaasoo ah cudurro halistooda leh oo lagu kala qaado galmada. Markii labada qof isku galmoodaan, dheecaanadooda isgaaraan ayaa lagu kala qaadaa. Haddaba cuduradaas waxay ka kooban yihiin, waa group waaye, groupkaasoo loo yaqaano kow waxa la yiraha syphilis ama waraabow ama isfiilid qof u yaqaano, hepatitis ama cagaarshow, HIV jabto ama gonorrhea iyo human papilloma virus. Haddaba groupkaas maxay calaamado leeyihiin? Calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid a kow, qofka marka galmada la joogo, xilli galmada, inuu dareemo xanuun ama inuusan rabinba galmo oo dhan, in xilliga galmada kadib xubinta taranka haweenka ay dhiig ka imaato, haweenka oo kale caadada inay ka qaldanto, in nabro ay kasoo baxaan nin iyo naag xubnahooda taranka, in qofka uu qandho dareemo, inuu qofka dhabar xanuun dareemo, inuu xanuun qofka ka dareemo mindhicirka hoostiisa oo loo yaqaano suprapubic pain iyo calaamadahaas oo kaleeto. Sidaa daraaddeed, sidee loo baaraa qofka marka calaamadaha isku arko? Wuxuu imaadaa isbitaalka. Isbitaalka markuu noo yimaado, waa baarnaa, waa la wareystaa, wixii kasoo baxa ama midkoo noqdaa laga daaweeyaa. Haddaba maxay dhibaato leeyihiin? Dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid a dhalmo la'aan. Sida jabtadoo kale waxay keentaa nin iyo naagba inay dhalmo la'aan ay ku dhacdo, khaasatan naagaha waxay xiraan fallopian tube-ka ayaa baaba noqdo. Waxaa kaloo jira HIV. HIV-ga asigana wuxuu keeni karaa qofka inuu si deg deg ah ama u geeriyoodo ama u rafaado, cudurro kale zaa'id ay ku dhacaan, dhibaato caafimaad oo la kulmo. Cagaarshowga kale haddii aad qaadid, waxaa halis ugu tahay inuu kansariska beerka ku dhaco ay kugu dhacaan. Haddaba sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa in labada qof ay isguursanayso intaysan isguursan ka hor isbitaalka aadaan, isbaaraan. Markay isbaaraan, haddii qofka uu caafimaad qabo, kabacdi ay istalaalaan, ay iska talaalaan cagaarshowga iyo human papilloma virus. Waxaa kale oo fiican in maaragtay qofka haddii uu naaga badan yahay oo mid cusub aroosayo, ayadana midda cusub oo soo korortay inuu sidii oo kale marsiiyo ama qudbasiro oo qofka galo. Waxaa kaloo oo fiican in la dhowrsanaado oo markasta aa ku ekaatid keliya xaafadaada, aadan dhibaato kale ama meelo kale aadan aadin. Sidaa daraaddeed waa cudurro dhibaato leh, dhibaatooyin badan oo caafimaad leh. Waxaan kugula talin lahaa in aad maaragtay iska ilaaliso intaa iska ilaali karto, tallaalna aa qaadato intii aad awooddo, tallaalada looga hortagi karo oo lahaayo inta ay yihiin inaad qaadato, sababtoo ah hadhowti waxaa laga yaabaa inaad la kulanto ama ilmahaaga xataa ay la kulmaan cudurro khatar ah, sida inay indho beelaan ama wadnaha hadhowti ay ka jiradaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.